Haddaad nabad doonaysaan, waddada loo maro waa taqaaniin. Kaga dhawaaqay Isaaq waa sac saci, anagu xaggan waan ka bilownay, inta dambe qaarka dambe ha laga gowraco oo Isaaqa Etoobiya jooga ha lala dagaalamo. Annaga dowladdii dagaalkii ay ku jirtay Somaliland waan ka soo horjeesanay, dhaqan ahaan baan uga soo horjeesanay. Magaalooyin aanu leenahay markii nabadii dagaalkii dhammaaday, ninkaasi weli maalin kama hadlin nabad, weli maalin kama hadal isu soo dhoweyn, weli maalin rag wuu cadhoodaa, wuu cadho hadlaa, dagaal wuu ka hadlaa. Weli intaa uu ninkaasi garaadka loo magacaabay maalin qura afkiisa nabadi kama soo bixin. Taladii Dhulbahantana isagay gacanta u gashay, isagiina ugu jirtaa. Intay halkaa tahay, waxaanu soo dhoweynay isimadii ka tegay Etoobiya ee uu haddii aan laba leeyahay la diray, inkastaan saluugsannahay qaabka loo diray, oo waxay la jireen beelaha Garxajis bay la jireen. Beelaha Garxajis Cirana way ogeysiiyeen, talaa lagu diray, taladii lagu diray Laascaanood bay ku tageen. Waddo kastoo khaldan guddidaasi ha ku soo baxday. Waa rag nabadeed, waa rag aan naqaano, waa rag wanaag ka shaqaynaya, waa rag inay wanaag keenaan laga rabay. Laakiin ninkuu ergada ugu tegay, raggii ugu weynaa, markay ka soo boqooleen meeshaa uu inankaa yare sumadlaawaha ah ee Maryan Cali Bahal dhashay uu ku caleemasaariyo abtiga u yahan, cid kale u iman aan Bahrarsama ahayni, inuu kaga dhawaaqay Isaaq waa sac saci, anagu xaggan waan ka bilownay, inta dambe qaarka dambe ha laga gowraco oo Isaaqa Etoobiya jooga ha lala dagaalamo. Wuxuu yidhi dhulkoo nabada weer la isku nacanaadi ma aqaan. Annagu taa Itoobiyana nabad baan kaga shaqaynaynaa, tan kalena wixii nabad nagala qaatay cidna curfi iyo xumaan ma hayno. Dhulbaante waan isdili karna, laakiin isma nasab caayi karo, ismana caayi karo. Intaa haddaan ka soo gudbo, Dhulbahante nabadiisii meel daran bay gashay, ilaa hadda nooma muuqato meel aanu nabad kaga wada hadli karno. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay ragga garaabaya ee maanta leh Ceerigaaba wax laga sameeyey ama ka cabanaya. Annaga dowladdii dagaalkii ay ku jirtay Somaliland waan ka soo horjeesanay, dhaqan ahaan baan uga soo horjeesanay. Magaalooyin aanu leenahay markii nabadii dagaalkii dhammaaday, abteeda iyagaa soo duulay, Buqdharkayn baabiiyey magaalo dhan, shadaafka maanu qaadan, nooc kasti wuu yaallay, waa la bilaqaystay, waa la dhacay. Boodley waxba kale maanu bixin, magaalada kale la yidhaahdo Buuhoodle saddex jeer iyo nawaaxigeeda lagu soo duulay, meel laga soo duulay, lagu soo duulay Qorulugud. Intaas oo dhan oo jirta, maanta in la yidhahdo Ceerigaaba guri gidaar wax lagu qoro, colaadi waxay ka bilaabmaysaa gidaar wax lagu qoray oo ina yari ku qortay. Haddii alaba leeyahay anagaa qaadanoo la wareegnay, hadday colaadi intaa tagaan ya guryihii cayna baanu haynaa weli ee 100 sano ka hor dhowdhow laga tegey ayaa sidoodii aan la taaban. Guryaha kana nin walba gurigiisii iyo deegaankiisii meel la bilaqaysay, meel la dhacay toonna ma jirto. Waxaan leeyahay, war abtiyaal iyo seediyaal, Hartiyow, haddaad nabad doonaysaan, waddada loo maro waa taqaaniin. Waddadaynuu mari jirroon bayna wax ku hagaagayaan. Hadday noqoto in qoryaha la tijaabiyo, qoriga tijaabadiisu demi weydana, ciidankayga Ceerigaabo istaanbay buu ku yahay, diyaarna wuu yahay. Albaabka nabaddana waa furaynaa, ka colaadana waa iska gufaynaynaa. Ninaan waddada nabadda soo marino, isagu magaalada ka baxay oo ka guuray oo xabadda ka ridayna ma baryayno. Taa intaasaan kaga hadlaya arrinkaa maanta intaasaan ka odhanayaa. Nabadda labada qayboodna intaasaan ka odhanayaa. Arrinka waxaan arkaya dhacdadaa ka dhacday Dawacaley, aad baanu uga xunnahay. Xasuuq ba'anina wuu ka dhacay, dowladda iyo shacabkeedii baa isku riiqday. Labadaba tacsi baanu diraynaa. Meel 200 oo qof oo haddii aan laba leeyahay shacaba dowladdu xasuuqday oo dhowr iyo 40 maato tahay, wax indhaha laga qarin karo maaha. Madaxweynaha kililkuna siduu uga hadlay ma aan arkayn inay si waafiya tahay, laakiin si kasta ha looga hadlo, si kasta khalad ha dhaco, waxaan leeyahay dadkaa deegaanka nabad baa ina deeqda, dadka nabad la qaata. Waxaan aada uga xumahay aad doorashadii aanu gallay, waxaanu u gallay in.
Inay nabadi dhacdo, in midnimadii Isaaq laga shaqeeyo, Garxajis ku raaligelintiisaanu u keennay oo maanta inaan Isaaqnimadii la waayin, Somalilandnimadii la waayin, saasaanu u keennay. Laakiin maanta taariikh waxay noqonaysaa, maanta Garxajis isagoo xukunkii haya, laba reer baa wada dego, Cabdi Ciise iyo baa wada dega, Awaare iyo reer Jiise wey. Labadaa nabad way u qaadan kari lahayn, laakiin la yidhahdo baha Garxajis la gaadhsiiyo talada dadkii duleedkooda ku dhintay, walaalahooda iyaba la dhinteen, oo aan la ogyahay inaan Arab quri dagaalka gelin, inay yidhaahdaan shaqo kuma lihin, dagaalkuna nagu soo foofay, aanay baaq tacsi ka dirin shirkaasi oo aanay ka dirin nabadayn inay ka galaan bay xaq u leeyihiin.